Magacaygu waa Shacraawi Maxamuud. Daawadayaal, ku soo dhowaada shan qodob oo ku saabsan buugga sheekadii Robinson Crusoe. Buuggan sheekadii Robinson Crusoe waa taxane si bilo ah uga soo bixi jiray jaraa'idkii Xidigta Oktoobar 1980-aadkii. Ujeedada laga lahaa waxay ahayd si ummadda Soomaaliyeed loo gaadhsiiyo aqoonta. Sheekafaneedan oo loo turjumay afaf badan oo afafka adduunka ka mid ah, waxaa afkeena hooyo u turjumay qoraaga weyn Axmed Faarax Cali Idaajaa. Buuggan oo ka kooban 155 bog waxa uu ka mid yahay buugtii ugu horreysay ee afka Soomaaliga lagu turjumo. Sheekada Robinson Crusoe waxa ay ka kooban tahay sideed qaybood oo midiiba ku dhowaad 10 qaybood sii hoos imanayaan. Waa sheekada wiil yar oo la dhaho Robinson oo ku dhashay kuna nool magaalada York. Robinson waxa uu la noolaa waalidkii oo da' ah oo aad u jeclaa, maadaama oo labadii wiil ee isaga ka weynaa midna dagaal ku dhintay, midna inta uu safray aan dib loo arag. Robinson aabbihii waxa uu la jeclaa inuu barto sharciga, balse isagu waxa uu jeclaa in uu safro oo uu noqdo dalxiise ama badmareen sidii walaalkiisii la waayey. Sheekada buuggan Robinson waxa aynu ku baranaynaa sida ay muhiim u tahay ducada waalidka, ayna khatar u tahay habaarkiisu. Robinson aabbihii waxa uu la jeclaa, sideen hore u sheegnay, barashada cilmiga. Robinson markii uu ku madax adeegay inuu baxo, aabbihii waxa uu sheegayaa haddii uu ku adkaysto inuu baxo inuu habaari doono, safarka iyo nolosha uu baxayana wax aan daal ahayn iyo rafaad aanu kala kulmi doonin. Waana sida dhacday kadib marka uu maalin cad gurigoodii kasoo baxay. Robinson inta cimrigiisa ka hadhay wuxuu ku laasanayaa daal, haraad, safar iyo dhibaato. Fariinta ugu weyn ee buuggani sidaa waa inuu mar kasta qofku badbaadiyo naftiisa oo aanu ka quusan samata bixinta noloshiisa. Robinson waxa uu 28 sano jasiirad cidla ah kula noolaanayaa khataro kaga imanaya deegaanka iyo dabeecadda ku xeeran oo marar badan halis gelinaya naftiisa, balse marnaba ma quusanayo, mar walbana wuxuu ku dadaalayaa oo kuna guuleysanayaa badbaadinta iyo samata bixinta nafsadiisa. Sidoo kale buuggan waxa aynu si weyn uga baranaynaa wax ku saabsan ilbaxnimada, horumarka iyo isku tiirsanaanta nafeed. Buuggan sidoo kale waxaynu ku baranaynaa qaybo ka mid ah aaminaadaha Masiixiyadda. Qoraaga buuggani waxa uu si farshaxan leh inoogu soo gudbinayaa fikradihii ay aaminsanaayeen bulshadii reer Britain ee wakhtigaasi. Ugu dambeyn, buuggan oo ah buug micno ballaaran, waxa aan kula talin lahaa qof kasta inuu ka war doono oo akhriyo buugga sheekadii Robinson Crusoe. Wadamo badan oo dunida ka mid ah ayaa ku daray manhajkooda waxbarasho kadib markii ay arkeen mid muhiim ah oo lagama maarmaan ah. Daawade, markasta wax soo saarka Hiil Press waxaad ka heli karaysaa guri kasta, geyi kasta iyo goob kasta.